Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkarinana waxaa ka mid ah dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug iyo Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan oo sheegay in ay la dagaalamayaan xarakada Al-Shabaab, balse aysan la dagaalamaynin maamulka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Roble oo saacado kadib ka hadlay markii ugu horreysay dagaalada kasoo cusboonaaday Galmudug. Erdogan oo xarin xasaasi ah ku eedeeyey la taliyaha Biden. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beeganta 2da bisha Oktoobar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Maamulka gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo maalmihii ugu dambeeyey abaabul ka waday deegaanada Galmudug. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ama gobolada dhexe, Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, oo ka hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalada kasoo cusboonaaday Galmudug ay ka dambeysay maamul goboleedka Galmudug. Sheekh Axmed Shaakir ayaa waxa uu sheegay xilli ay ka qaybgalayeen mid ka mid a siyaaradooyinka laga maamuuso deegaanadaasi ayaa waxa uu sheegay in ay halkaasi ka iclaamiyeen dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab, balse dagaalka aysan u iclaaminin dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, Sheekh Axmed Shaakir ayaa waxa uu ka hadlay kadib markii weerar gaadmo ah lagu soo qaaday ururka Ahlusunna Waljamaaca, u sheegay in ay iska caabiyeen. Shalay waxaa si nabadgelyo ah magaalada Guraceel kula wareegay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo gelinkii dambe isla shalay gaaray magaalada Dhuusmareeb madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona u kuuragelaya xaaladda guud ee maamulkaas. Dhanka kale, ciidamo fara badan oo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa loo daabulay deegaanada Galmudug si ay gacan ugu geysteen dagaalka haatan ka socda deegaanadaasi. Sheekh Axmed Shaakir ayaa waxa uu sheegay in marka ay u baahan yihiin wadahadal ka dhan ah ama in dib loo saxo dhismaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo uu sheegay inay wax ka qaldan yihiin, isagoona sheegay in ay diyaar u yihiin in la wada fadhiisto miiska wadahadalka si xal looga gaaro xaaladaha kusoo cusboonaaday deegaanada Galmudug, isagoona shaaciyey in maamulka Galmudug uu si qaldan u dhisan yahay, tabashooyinka ay wataana la meelmariyo. Dhanka kale, Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in isbeddel uu ka yimid amniga deegaanada Galmudug kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay maamulka Galmudug iyo amnigiisa, ay xarakada Al-Shabaab ay halkaasi kasoo qaadeen dagaal aada u fara badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacado kadib ka hadlay markii ugu horreysay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wax laga xumaado u arkaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka tacsiyeynayaa dadka ku dhintay iskahorimaadada dhacay, wuxuuna caafimaad deg deg ah Alle ugu baryeeyaa dadkii dhaawacmay. Galmudug waxaa ka jirta dowlad goboleed haysta sharciyad buuxda, iyada ayaana mas-uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaas awgeed waa in laga dheeraadaa tallaabo kasta oo u muuqata mid lagu carqaladeynayo Galmudug. Cid kasta oo qabta tabasho waa in ay martaa xalka dariiqa nabadeed, waana in la joojiyaa abaabulka hubaysan iyo weerarada baalmarsan sharciga, taas oo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta. Hoggaanka Galmudug waxa ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug. Waa in si deg deg ah loo xaliyo xiisadaha iyo khilaafaadka kale ee aan rabshadaha wadan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan reer Galmudug, maamul iyo shacab, in ay gacmaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo cid kasta oo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka Galmudug. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday siyaasigii ugu horreeyey ee ka hadla xaaladda Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ka jireen colaado. Waxaan ka xunnahay dagaalka iyo colaada kasoo cusboonaaday deegaanka Bohol iyo magaalada Gurceel u dhexeeya ciidanka Galmudug iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca oo dib loo abaabulay, ayuu yiri Sheekh Shariif. Wuxuu Sheekh Shariif dalbaday in shuruud la-aan la joojiyo colaada Galmudug ee u dhexeysa ciidamada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa magaalada Dhuusmareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, dib uga laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo senataro ka tirsan aqalka sare. Madaxweyne Qoorqoor maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Ayaa safar degdeg ah ugu ambabaxay magaalada Dhuusamareeb kadib markii Ahlusunna shalay galab la wareegeen Guriceel. Sida aan wararku ka helayno, Qoorqoor iyo xubnaha la socda ayaa magaalada Dhuusamareeb u tagay sidii xal looga heli lahaa xiisada soo cusboonaatay iyo abaabulka Ahlusunna mar kale ku doonayso in ay Dhuusamareeb iyo deegaano kale ku qabsato. Ciidamada daacadda u ah Ahlusunna ayaa shalay galab dagaal la-aan la wareegay magaalada Guriceel, waxaana Ahlusunna saraakiil ka tirsan ku hanjabeen inay dib ula wareegi doonaan deegaanadii horey gacantooda ugu jirtay. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in laga hortago in xaaladda Soomaaliya ay kasii darto iyada oo dalka uu ku guda jiro qabashada doorashooyinka. Ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Russia ee Qaramada Midoobay, Anna Yevstigneva, ayaa kulan u qabtay Golaha Ammaanka oo ku saabsanaa xaaladda Soomaaliya u sheegtay inay Soomaaliya u baahan tahay waqti iyo xaalado deegnaansho siyaasadeed, bulsho iyo amni si ay uga soo baxdo waajibaadkeeda qabashada doorashooyinka. Halkan Golaha Ammaanka waxaan u baahannahay in ay na hagaan xaqiiqooyinka ka jira dalka, ayna Soomaaliya u kala hormariso ahamiyadeeda sida ay yihiin, ayay tiri Anna. Waxay intaasi ku dartay in shaqada ugu weyn ee mustaqbalka dhow horta Soomaaliya ay tahay in ay soo gabagabayso doorashooyinka qaranka. Qoraalka Anna ayaa ee ku aadan xaaladda Soomaaliya ayaa imaanaya iyada oo Moscow ay bilihii tagay u muuqatay in ay aad u daneyneyso arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si toosa ugu eedeeyey sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden ee Mareykanka in uu taageero oo uu maamulo kooxaha mintidiinta ah sida kooxda Kurdishka ee PKK. Erdogan ayaa wariyaashu u sheegay in Brett McGurk, oo ah isku xiraha Golaha Amniga Qaranka Mareykanka ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, oo uu aada ugu dhow yahay kooxda PKK ee Turkiga iyo kooxda kale ee xiriirka la leh ee YPG ee dalka Syria. Erdogan ayaa sheegay in uu si toos ah ula shaqeynayo kooxaha argagixisada ee gobolka. McGurk: "Arrintan aad ayay ii dhibaysaa. Wuxuu hub ka qaybinayaa gobol aan isku dayayno in aan argagixisada ku xaalufino," ayuu yidhi. Mr Gag, oo maamuladii Trump iyo Biden u qaabilsanaa ergeyga ka hortaga argagixisada Daacish, ayaa loo arkaa in uu yahay maskaxda isku xireysay Mareykanka iyo kooxda YPG ee Syria intii ay dagaalka kula jireen Daacish. Turkiga ayaa la dagaalamaysay PKK tan iyo 1984-tii, markii kooxdan ay bilowday ololaheedii ugu horreeyey ee ay dal Kurdish ah ugu goynayso Turkiga. Kooxda ayaa iminka sheegtay in ay ismaamul ballaaran u dooneyso Kurdiyiinta Turkiga. Dagaalka ayaa la rumaysan yahay tan iyo markaas ay ku dhinteen 40,000 oo qof. Turki, Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa dhammaantood u aqoonsan PKK urur argagixiso. Intaasaynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lawdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.